Tukanana wuu gooyey. Waxay rabeen masaajidka inay ku gaadaan. Isaga Xasan wuxuu rabay sawirkaas keliya inuu ka helo. Waa kaa afar dowlad goboleedaan haystaa, isagu NGO le, intaasi inuu beesha caalamka u gudbiyo, xataa hadduusan Soomaali usoo gudbin. Waxa lagu tartamayo waa Faranji. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood bay kaga dhigtay Lafta Gareen. Xasanna Daarood lama maqashiin karo. Daarood anigu waxaan ka ogolahay Xamse iyo Asad Diyaanuu leeyahy, Daarood kale ma ogoli. Xoosh iyo ma arkayse Fartaag oo dhinac Raxweynka ah, naag gasaar gudaha ay dhashay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud markii wax walba macnihii uu marsiin waayey Lafta Gareen, Lafta Gareen uu xanaaqsan yahay, sawirna uu ka waayey, lacagiina uu ka qaatay oo macnihii dowladda xaqa loogu lahaa oo beesha caalamka ay soo dhiibeen wixiise uu ka duubsaday, Xasan Sheekh Maxamuud xanaaq uu xanaaqay, Kambaalo isku shubmaray. Shirka 3 beri inuu socday ahayd Soomaan Kambala. Markaas hadda wuxuu ku leeyahay, iyada oo aeroboortka Aadan Cadde diyaaradaha caalamiga maantay dhexda ay ku kala fireeyeen amni darro daraaddeed, intaasaaba fariin ugu filan shanta qaaradood. Maanta waxaa laga sheekaynayaa diyaaradihii caalamiga ahaa oo ku socday Soomaaliya Muqdisho oo ma arkaysa dhexda ka soo noqday amni darro daraaddeed. Intaasaaba fashil ugu filan haddii Faranji uu raalligaraynayo, ilaan Ilaahay ma raalligaraynaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Markaasaa wuxuu ku leeyahay meel sidaas ah oo hoobiyaasha ay macnihii roob oo kale u daadanayaan, Yoweri Museveniyow, waa ku casuumayaa, bal ii imow. Haddii gurigaaga aa iga diiday rabitaankaygii, bal hadda wax ii yeel. Si kastoy ahaataba, horta Lafta Gareen sidaasuu dhulka ula jaray. Maxaa intaas sii dheer? Marka Lafta Gareen shalay waa tii Xalano looga yeeray, soo ma? Waa kuu sheegay. Xalano marka looga yeeray laba soo galaaleed, waa lasii adkeeyey. Fiiriya, inaad doorasho dadban aad aadid deg deg ah ama in Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaas aad ka istaagtid meesha Deni Axmed Madoobe ay ka joogaan si dalka looga badbaadiyo odaygan. Lafta Gareen intuusan Aadan Madoobe soo aadin, waa soo tashanaa uusan dhihin, qadka telefoonkuba furayba. Aniga miya ahaa? Deniyuu qadka soo geliyey. Axmed Madoobe waa kan, Deni waa kan, anigu odaygii Soomaaliyeedaan ahay, anaa keeni kara ragga maqan. Faranjiga in layska galo, wuxuu yidhi anaaba keeni karaba ee Xasan keliya meel soo saara. Baasha xagguu isaga sii jeediyey. Ani shaqa ma ii dirteen? Homework exercise layli ma i dhahdeen? Ma arkayse labadaas mid soo gal, tashi isiiya fursad. Laakiin macnihii gogashan Soomaaliyeed in aysan fashilmin waxaan awoodi karaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaan anigu keeno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiga keena. Xasanna isagoo taa ka cararaya waa kan ma arkaysa macnihii Uganda shalay uu ku maqnaa, uu lahaa macnihii international communityga iga fududay, adaa ciidamadaadu meeshaasi joogaan, ciidamada la dhisaayana ee la hoos geynayo bisha May macnihii kamaanka AMISOM, macnihii walaalow midaasi macnihii dagaal ila gal oo waxaan rabaa ciidamada inaan aniga xukumo Soomaaliya si dalka aan u qabsado. Yoweri Museveni Samaale, Uganda Samaale, warshadii Soomaaliya aan boobnay adaan ku siinay, soomoog Caydiid aduu ku siiyey, annaga haddaan hawiyannahay. Waxaasuu meelaha la tegey. Soomaalidu waa tan hadda aad aragto dadkii 250-ka milyan ee dollar dhacay raashinkii macnihii COVID-19 oo isdabamariyeen. Waxaa weeye kuwii la qabqabtay ee maxkamadda la soo saaray qaarkood iyagoo laaluush, qaarkood dembi inta lagu waayey iyagoo laaluush macnihii siinaaya qaadigii, waa kan ma arkaysa xabsi ay ku mutaysteen hadda laaluush. Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad dhan baa laaluush lagu wadi karaa? Ummad dhan oo rabta inay wax laaluushto, garoommada laaluushto, macnihii dowladahay martida. Fiiri, shalay adaa u tegay qaxooti ah, haddana waxaa rabtaa inaad laaluushtid. Ka war dowlad ma arkaysa macnihii super power ah oo maantay ma arkaysa macnihii geeska gees adduunyada laga cabsado oo ma arkaysa booliiska adduunka naha yiri, Ilaahay baa booliiska adduunka ah, ayaa rabtaa in ma arkaysa waa laaluusha adoo shalay qaxootiya ha shalaa timaadada. Waxaa rabtaa inaad laaluushtid xoolihii aad dhacday. Yaa ku yidhi gaalka qayaal? Gaal iyo muslim midna lama qayaali karo, xaaraan waa.
Dadaa waxay aaminsan yihiin gaal oo dhan hantidiis in la dhici karo. Ninaa wuxuu igu yidhi, ma arkaysa hadda ka hor kulaha, macnihii haddii gabar muslimad ah oo Soomaaliya aan macnihii macaasi ugu tago inay xaaraan tahay, laakiin naag gaalaha haddaan u tago sine uma malaynayo, uma malaynayo. Qofaa yidhi hadda ka hor, macnihii yani ma og tahay? War sino waa sino, xaaraan waa xaaraan, dhiig bani aadan waa dhiig bani aadan, gardaro lama ogola. Dadku inay intaa fahmaan waay. Walaalayaal, waxaan doonayaa telefoonka inaan inoo furo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka inaan inoo furaa doonaya, qofkii raba inuu hadlana waanu soo dhowaynaynaa biidni Illaahi baari. Telefoonkeenna waxaa weeye 0041767053270, sorry, 0041767057232. Kaasi waa WhatsAppka cusub ee kumeel gaarka ah. Marka macnihii xoolo gaala leeyihiin xaaraan ma u malaysid miya adiga? Naag gaala haddaa fuushid zina ma u malaysid miya adiga? Weliba Soomaalida gaalada kan cad iyo kan kale wey, macnihii kan cad, tan cad inay zina tahay uma maleeyaan. Waaya, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hello, hello. Qofkaas soo wactamay waxaan u malaynayaa, waa arkaysa, macnihii isagaa mashquulsan ama telefoonka ka xun. Waa sugi doonaa hadduu mar kale soo wactamayo stuudiyaha Southern Media Corporation. Mar kale aan ku celin doonaa, jaanis aan u siinaynaa. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhilay. Anaa runta kuu sheegayo, tii dheerayd uu ku dhigay. Halo, halo. Stuudiyaha SMC aa joogtaa live ee telefoonka u dhowow. Halo, halo, halo.
Halo.
Ma hadlaysaa?
Haa, waa hadlay, ma way maqashaa?
Waa ku maqlayaa. Telefoonka ma u dhowaan kartaa dhegaha intaa iska saadhid?
Waan iska saaray.
Okay, hadalkaaga isdaba dhigo anoona kuu jiibin.
May, waxay raba wax yar inaad sheegto meesha hadda Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda si oo kale socoto. Dani waxaa ku faraxsan maaragtay maamul goboleedka inay isku imaan doonaan mardhow. Maaragtay.
Mashquul baa tahay sidaan u malaynayo.
Ya.
Mashquul baa tahay, macnihii inaa hadashid oo isdaba dhigtidaan jeclaan lahaa.
Waa ku soconaa marka.
Okay.
Dadkaan.
Waay, tartiibta waa yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse, waxaanu furnay hadda kinaalada Southern Media Corporation ayaan si isdaba joog ah u furnay, oo ma arkayse qof walba ra'yigiisi uu cabiri karaa. Qofkii soo waxta baan sugaynaa biidni Illahi baari. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu ka jebiyey, tii dheerayduu ku dhigay, beesha caalamkana wuxuu tusay in ma arkayse Siciid Deni Axmed Madoobe ninka keliya ee dooni kara inuu isagu yahay, oo macnihii dowlad goboleedyada ka midka ah, in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii, laakiin beesha caalamka isaga keliya inay la dagaalamaan, isagu laakiin macnihii wixii la faraayo inuu qabanayo. Deni Axmed Madoobena saaxiibbay inay yihiin, weliba xataa inay saaxiibbay yihiin, beesha caalamka isagoo la fadhiya ayuu qadka usoo geliyey. Waa kuwaanuu yidhi dadkaan aniga waa keeni karaa, laakiin Xasan taleefon hadduu diro Axmed Madoobe kama qabanaayo, ninka la yidhaahdo Denina kama qabanaayo, laakiin anigu xitaa waa keeni karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka xataa waa laga diiday, isku salaad xataa ma tukanaynaa layidhi. NGO inuu yahay wuu fahmay, sawir in lagu gaado daraaddeed. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, jimcihii marka laysu yimaaday dowlad goboleedyada idaacadaha lagu soo bandhigay, ma ku jiray Cabdicasiis Lafta Gareen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo ninka la Guudlaawe? Hadduu ku jiro idinka ii sheega. Wuu diiday. Markuu marka sawirkaasi markuu kasoo dhex muuqan weynaayey, taasaa keentay, waana midda kaliftay in war saxaafadeed keliya ay ku soo koobaan oo sawir laga daayo. Bila Soomaaliya haddaad ogtihiin, haddii kale markay daahday arrinta oo Lafta Gareen la waayey sawirkiisii, war saxaafadeed ay soo saareen. War saxaafadeedkaasi Kuma jirin Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sawirka. Macnihii Lafta Gareen maadaama la waayey, waxay rabeen in Lafta Gareen hadduu ku jiro sawirka ay soo saaraan, ay ku faantamaan. Majority-ga dowlad goboleedyada anaa haysta uu yidhaahdo, laakiin waa kaa war saxaafadeedka, war saxaafadeed keliya lagu soo qoray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. War saxaafadeedkan meesha hadda macnihii kan lasoo dhigay, waxay soo dhigi lahaayeen sawirka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Waa hadduu Lafta Gareen ogolaan lahaa, guddoomiyaha gobolkana way ku darsan lahaayeen, Xamsena way ku darsan lahaayeen. Sheekada cajiibka waxaa weeye, Lafta Gareen markuu diiday qadada uu diiday, markuu Lafta Gareen diiday, yacni ma arkayse sawirka uu diiday, isku mar in la gala diiday, gooni uu u yimaaday goobta macnihii lagu wada hadlaayay, sawirna yaa weylag uu yidhi, si qarsoodi xataa laygama qaadi karo. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa loo soo kaxaystay Aadan Madoobe. Anaa kuu sheegaya taas. Haddii sawirka uu ogolaan lahaa, sawirka waxaad ku arki lahaydeen xitaa Aadan Madoobe, jumhuur macnihi guddoonka gobolka dhee, ra'iisul wasaaraha dhee, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhee, ma arkayse way ku badsan lahaayeen, Qoordho Qoor dhee, ma arkayse Guudlaawo dhee, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslayaad arki lahaydeen, muuqaala lasoo saari lahaa. Aadan Madoobaa loo yeeray marka. Aadan Madoobe marka loo yeeray, waxaa loogu yeeray in Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo inuu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo. Aadan Madoobihii loo yeeray oo macnihii Lafta Gareen inuu ka qabto la rabay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, meesha markii lasoo fariisiiyey galabnimadii Jimcaha, Aadanow haye marka la yidhi, aniga Lafta Gareena wax la qabaa uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yaabayo waay, war kuwan maxay ahaayeen? Raxweyntan waa la kala dili jiray, maba kala dhimanayaan miya? Macnihii awal laftuu keensaday, laftii marka la mari waayey, Xasan Aadanoo la hadlay, wuxuu ku yidhi bal Aadan keen, macnihii bal soo fadhiiso, lafta bal iga qabo. Haye, Aadan Madoobe markuu soo xaadiray oo fayrisa la igu soo furay, ogaada markii Lafta Gareen laga noogsan yahay oo Lafta Gareen macnihii dhanba loo ridi la'yahay, uu xanaaqsan yahay, Aadanow hadalaa layidhi. Marka dastuuri wuxuu yidhi Lafta Gareen meeshuu jiraan la jira aniga, isagoon waxba weydiinba. Haddii adiga uu kula jirana waa la jiraa, haddii adiga uu kaa soo horjeedana waa kaa soo horjeedaa. Aniga Lafta Gareen meeshuu jiraan jira aniga, dastuuri waay. Bal adiga wax ka dhe. Marka Aadan Madoobe sababta sidaas uu yidhi waa maxay ayaad isweydiinaysaa. Sababtaan kuu sheegaya, Aadan Madoobe maal wuxuu urursan lahaa wuu urursaday, guryo wuxuu dhici lahaa wuu dhacay, Daarood iyo Hawiye wuxuu guri ka dhici karana wuu dhacay. Waxba kuu qarin maa aniga. Wuu maal jecel yahay isaga. Waa ninkii hadda kahor mooshin intoo loo keenay waagii Cabdillahi Yuusuf iyo meelahaas iyo Sheekh Shariif, mooshin intoo loo keenay, lacagtii laaluushka mooshinka loo keenay intuu halhal u tiriyey, $200 dhiman uu yidhi ha lagu soo daro. Marka lagu soo daraan mooshinkan qabanayo $200. Waa laaluush mooshin boqolaal kun ama milyan dollar ah, $200 ku soo dar uu yidhi. Hadda waxaan u malaynaa makiinad inuu la yimaado, ma ogi. Hadda makiinad lacagta u xisaabta, waagii hore makiinadda dadku aad uma aqoonin Soomaalida. Hadda makiinad inuu keensada mooji. Laakiin Aadan Madoobe lacagtaa u geysa laaluush hadday taxta uu tirinaa isaga, sugu kuleeyahay kowa, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.